Garyaqaanada guud ee bartan laga xusay iyagana, guddoomiyaha guddiga garyaqaanada iyo ka haweenkaba, iyaguna runtii inay contribution fiican ku leeyihiin xeerka siduu agaasima Salebaan sheegayay, iyagana waan umahadnaqaya. Waxaan umahadnaqayaa wasiirada wakhtigoodii ku soo bixiyey ee qadiyadani si indirectly ay u qusayso, oo wasaaraddii diintii awqaafta oo qaranka mas-uul uga diinteenna sharafta badan ilaalinteeda iyo hirgelinta awaamirtu Ilaahay aadamaha faray iyo sunnada rasuulka, wasaaraddii arrimaha bulshada oo wasiir Milgo iyadana hogaaminayso, oo marwo aada u qiimo badana oo runtii door weyn haweenka Somaliland iyaduna ku leh. Intaa markaan ka yimaado, marka labaad waxay sharaf u tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ballanqaadkiisii inay gacanyareyaashiisii oo wasiiradii ah ay iba furaan inuu fulo, oo wasaaraddii ugu horreysay ee barbilow ka noqota ay wasaaradda cadaaladda noqoto, iyo wasiirka wasaaradda cadaaladdu ballanqaadkii wakhtigii ololaha ee barnaamijkii xisbiga Waddani inuu maanta fulo wax weyn bay u tahay guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa deyr weyn oo dumay, waana door wasaaraddu iyo wasiirku ay leeyihiin, waana sharaf xukuumaddu ay leedahay, waana taariikh madaxweynuhu uu leeyahay. Ilaahay baa mahadle wixii lagu ballamay inay si fiican ay u fulayaan. Annagana ka xisbi ahaan iyo ka xukuumad ahaan iyo ka xildhibaan ahaanba wanaag bay noota. Halgan dheeroo aniga iyo Yunis iyo wasiirada halkan fadhiya, Milge iyo wasiirka diintii awqaaftuna xogayihii cadaaladda xisbiga, xogayihii diintii awqaafta xisbigu ahaa, isbeddel lagu baanayey oo muddo dheer soo qaatay inuu maanta midhmidhu fulayo, oo wax Ilaahay aan ugu mahadnaqayno, farxad bay noota. Wixii ummadda aan u sheegaynay inay wasiiradii fulinayaanna farxad bay noota. Arrintani waa arrin weyn, Ilahay agtiisana miisaan ku leh, oo ajar iyo xasanaad iyo khayr laga helayo, oo faquuqu ma aha guurkoo keliyaata iyo haybsooca, laakiin caqabadaha ummadda haystaa waa taa iminka uu guddoomiyaha naafadu ka hadlay. Marka wuxuun baan doonaya anigu inaan yara iftiimiyo wixii contribution ah ee xeerkani annaga wuxuu noogu imanayaa golaha gooloweynaha iyo guddiyada ayaanu ku falanqeyn doonaa. Guddidii shuruucdana waa kan uu ku hadlayay, guddidii diinta iyo awqaaftana waanu ku hadlaynaa, waanu joognaa. Marka ka hor dhici maayo, bartaasaanu keena, laakiin maanta idinkaa kelmadda kooban ee madaxda odhanaysa marka laga yimaado, idinkaa tuujinaya, falanqaynaya, wixii markaa afkaareed haysaan idinkaa ku buuxin doonaa. Wuxuun baan doonayaa laakiin inaan hal arrin saxo oo khalad ah dadka fahankooda. Dastuurkeennu sidaa qodobkaa sideedaa sheegayo, muwaadiniinta Somaliland iyadoon isirkooda, abtirsimadooda, deegaankooda, midabkooda, aragtidooda aan lagu kala fadilayn, waxay sharciga hortiisa ku leeyihiin xuquuq siman. Xeerashan kale ee ka farcama conventionadan caalamkana marka laga yimaado declarationska, waxaa iyaduna baysa dee oo xeerka dalka ugu sarreeya waa dastuurka. Xeerashan kale ka farcamaya kani maanta kowka ah ayaa iyaduna qayb ka ah. Laakiin diinteennu dadku waxay isku khaldaan, caqabadda jirtaa waa dhaqanka ee maha diinta. Ka hor dhici maayo, wasiirkaa sheegi doonee xuquuqaha ugu badan iyo dadka sida loo kala xakamaynayo iyo xaqooda siday u kala helayaan aayaadka iyo sunnada rasuulka inoo sheegtay. Waxay naga filan: yaa ayuha nnaas innaa khalaqnaakum min dakarin aw untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qeydka ku xidhani waxa weeyaan waxaa lagu kala laandheeraysan yahay hadba Ilaahay sida loogu kala dhowi. Markuu Ilaahay muqadamadaa soo sheegay Suurat Alxujuraat, culimmaduna waxay tiraa suurat ledab walakhlaaq. Marka tan labaad, qofku inuu in yeesho muu dooran dee oo supermarketka kamuu soo iibsan. Inta rabbaaniga qofka haysata, hadduu il laayahay, hadduu lug laayahay, hadduu gacan laayahay, Waa qadar Allah wamaa shaa facal. Laakiin aafada jirtaynu doonana inaan la dagaalana waxa weeyaan waa afxumada iyo edebdarrada. Markuu maxkamadda qofka ka soo dacwo, ciqaabta ku imanaysa dhaqaale xitaa dowladdu ay ka heli karayso. Marka waan bogaadinayaa, waanan baarigayaa wasaaradda iyo wasiirka iyo howlwadeennadaba. Ka gool ahaanna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu aada uga shaqayn doono inay ummaddu xuquuq hesho oo dadku ay kala nabad galaan oo abuurkooda aan lagu aflagaadayn oo edebdarradaa la joojiyo. Inuu xeerkana xakameeyo sharaf bay xukuumadda u tahay, sharaf bay qaranka u tahay, sharaf bay diinteenna u tahay, sharaf bay jiritaankeenna iyo ummadnimadeennaba u tahay. Qofku inaan lagu odhanin, yacnii duqsigu dhaqanku leeyahay waxaa ka mid ah iinta qofku doontaa nabarkuu xoqaa. Markaa dhaqankaa inaynu suulino, qofku marka bartaa laga arkaa la odhanaya waa cawar iyo waa dhagoole iyo waa maxaa tahay, waa gacan iyo waa faruur iyo maxaa ahay tahay, waa dhukur iyo dee maanta o dhan ka gayoon mayna, idinkaa falanqayn doona. Marka meel wanaagsan baynu maraynaa. In xeerkaasina xeer midho dhalo uu noqdona waan ku dadaalaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wixii inaanu isdhiibin baa muhiima, inaanu ereyadu iyada hasiimo noqonaysa. Waa lay hayb soocaa, waa lay dhibaa, way dhici karaysaa in xuquuq fara badan aad ku weydo, laakiin inaad ku celceliso iyada laftirkeedaa jaba. Inaad guulaysan karayso, inaad halgami karayso, inaad meel gaari karayso, inaad muwaadin dhaba tahay, inaad xuquuqda kuwa kale leeyihiin aad heli karayso. Qofna gurigooda inta lagu qaraaco looguma geeyo, hadiyad laguma siiyo, laakiin noloshu waa halgan. Markaa taynu doonaynaa waa taa, inay ummaddu isku mid noqoto, kala duwanaanshaha aragtida laysku tixgeliyo, laakiin kala duwanaanshaha midabka iyo jiritaanka aadamuhu, human beingku, inaanu noqonin wax iin ku salaysan. Markaa si gaaraan mar labaad jeclahay inaan ugu mahadnaqo shaqaale weynaha wasaaradda. Wasiirkana waxaan kula dardaarmayaa inuu shaqaalihiisa ku fara adaygo, inuu runtii aqoontooda kobciyo. Agaasimaha guudoisna nin aada u aqoon-yahan oo dhalinyara, tiim wanaagsan oo ayuu madaxweynuhuna u soo xulay. Annaguna waanu garab taagannahay, waan la shaqaynaynaa, waa ku faraxsannahay wasiiradeedii, waa ku faraxsannahay xukuumaddeedii. Xildhibaan ahaan waan isku duubannahay, waanu la shaqaynaynaa, garabkoodaanu nahay. Wasaaradda diinta iyo waqaaftu dadaalada wadaanu garab taagannahay. Wasaaradda arrimaha bulshada, wasiir Milgo, waanu garab taagannahay. Wasiirkayga cadaaladana waanu garab taagannahay.